Waxaan halkan ka qayb qaadanayaa qayladhaan la xidhiidha isla abaaraha oo aan anigu ku cabiray markaa maanso, anigoo ah Yuusuf Diri Aadan Yuusuf Ciiro. Maansadaas aan ku baraarujinaya dadku dee dadkooda inay wax taraan. Oo waxaan idhi: deegaankii waa qallalay, dhirtii laga waaqoyaan, qowyadii xab lagama helo, geed quwaaxi way madheen, qusad laba haybsan waa, qalliin hilibkii la waa, qalmihii dhalayaa fadhiya, awrkii guri qaadi waa, cayayaan ma qabtaan indhuhu, duurjoogtii qabkeedii dhibay, shimbirii qadar baa ka hadhay. Haddaa qiiroonaysaan naflahan qaldhabayo hooy, quruumo shisheeye iyo qaraab laga hela cid kale, hala sugay qandaraasle jaani u qorshee waxaan qeydhi noqon. Xisaabta qiyaamahana qalinkaa kuu badinayee, qayladhaanta abaarta maqal. Siyaasiga qarad keliyo qorweyntii tijaaradiyo qurbiyo kuwii dhoofayow, qaybihii bulshaday ka kaca. Maatada qatanee qaxdee abaaruhu ay qaseen, quluubtooda soo ceshoo wax ay quutaan u hura. Xisaabta qiyaamahana qabrigay kuu fidinaysaaye, qayladhaanta abaarta maqal. Kumanaankan haraadka qaba e xoolahoodii qalfoof noqdeen, caatadoodiina quusta tahay, dadkiina qadoodi yahay, khasaarahan sii kordhaaya, xaalufka noola badan qatalay, cid qaasuma taabanine, qof kastoo waa baylah qarane, qalbiga naxariis ka baadh oo u quudh qaadhaan waxtara. Xisaabta qiyaamahana qarday kuu noqonaysaaye, qayladhaanta abaarta maqal. Qurgooyadan meeriskaa, baahidan qolqolkeenna taal, qafaarkaa la kaashadaaye, nimaan qarbi dhaamin karin, qaraamaad hay'adeed oo khilaafka abuura uun. Waxaa qalaalood ka dhow qushuucda muwaadinkee, intii tala qaadataay wixii qancinaya siiya. Xisaabta qiyaamahana waxay ka dhigtaa khafiife, qayladhaanta abaarta maqal. Aafadu waa qayb ilaah oo imtixaan ku qarsoon yahee, qiso weeye rabbaaniye, qayladhaanta abaarta maqal. Ha iska dhigin qaabarmaafushee, qabyada kuu muuqataa adigaa u qareen ahee, qaybtaad mudan tahay abbaar. Xisaabta qiyaamahana qoraalka ha kuu saxdee, qayladhaanta abaarta maqal. Xeryihii kunka qaadi jiray in dadkii la qatoobay iyo xaynqaar ku jirtaa ka hadhae, wuxuu qoonsaday ma garan, waraabihii qoodi waa, shir baa ku qodooday weyn, waxaa qowlalan cirkoo ilaah roob sooma qubin, qabaal madhan baa hor yaal, Rabbiga qaniyaa risiqo oo wixii loo qoraa u dhigan, waxaa ku qalliban sarbeeb, qarbay jafayaan dadkuye, qaniimadan dhaaftay waa wax ilaahay u qariyeyoo haddana uu ka qaadaye, dadkuba waa qoof haddeere, qaadirka ah wax badbaadiyee, qadimaad gurmad bay rabaane, cudurro qaangaadh ah baa haddaan qaab loo wajihin, xoolahan qoolkoodu go'ay, qabuuro bataa ku xigee, qaranka Somalilanba khatartaa ha badbaadiyeen, qarash uu taa ka helo nin cumaamadu qaatayow, qaaxaad u aroosan tahay inaad qaldan tahay ogow. Dhibaatadu waa qabuul qaalallaahu la diidayoo wuxuu dhalay qoomo culus. Muwaashigu qayb ilaah risiqii looga qoray ayaa qarniga wada oodateenoo qori baasna ku weerarteen, qiiq baa ku shideen dhirtii, kaymihii qiimaha badnaa intay koox qaybsadeen bay sidii qalab dhoofiyeen, qoysaskii wada daaqi jiray qoqoban bay kala noqdeen, sakabay ku noqdeen quduuc, booli bay ku qaseen xalaal, hiil bay ka dhigteen qabiil, qisaas bay magan gesheen, kitaabka wixii ku qoran bay marinkeeda qalloociyeen, waxay quursadeen faqiir, khilaaf bay weheshadeen, dhul aan qodashaba lahayn oo ay qaboonada soo degeen bay qofaan qof dalooliyeenoo magaalo ku foofaleen. Iyagoo isku qayb ah bay koodii caydh qaawanaa waxay qadiyeen xigtada. Waxaa soo wada khatara oo qalbigooda ku reebay oon oon aaduhu marna kuma qancaane, qajir looma cuno badheedh, mar waad se qardoofisaaye, qiraalahan faafiyo qabnadan u hibee wakhtiga isagaa qaan kugu lahaaye, oo dadkeennow qira inuu kafaara gudku waajib yahay, dadkeennow qira inaad qaladkaaga ilowsan tahay, dadkeennow qira inay qablaydu tabaastay tahay, dadkeennow qira inuu dalabku qalinkaaga yahay, dadkeennow qira inay dunuub kugu qaadhay tahay.
Oo dadkeenna qira inaad xumaha la qatoobaysaan. Ba saasaan ku cabiray abaaraha. Waxaana leeyahay dadku ha u soo gurmadeen dadkooda, walaalahooda. Maanta waa laga xareeyey xoolihii. Xaqiiqada marka lagu sheego, meesha yaroo iminka oodale laysugu tegey, intii daaqday waxay daaqday madheedh, madheedhkiina wuxuu laayey geel iyo ariba calooshu ka qabtay. Intii xataa la moodaya naqaysatay ayaa waxaan kugu yiri geedkii ay cuneen u dhinteenba.